Soo cusboonaaday aagaga qaar. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidano xoog leh oo ka bilowday jiidaha duleedka Oog iyo Boqorkeyna iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan u dhexeeya ciidamada Waqooyi Bari State of Soomaaliya iyo Somaliland oo kasoo cusboonaaday aagaga qaar. Ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo iska hor fadhiya jiidaha hore labada dhinac iyo aagaga qaar oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka bilow.
Fadhiyow, dantii SSC u soo noqo. Dhulbahantaha bannaanka jooga way kala dhaqaaqeen, dhulbahantaha dalka gudihiisa joogaana way kala dhaqaaqeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheenni iyo baahinteenni caweysnimo. Hadahan oo kale aan kusoo qaadano qodobadii iyo weliba arrimihii u dambeeyay dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena caawa qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ugu waaweyn: waxaa ka jira in hogaamiye Firdhiye uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u xil saaray wadaxaajoodka Somaliland iyo SSC ama Sool Bariha ee dhinaca maxaabiista. Dhaqdhaqaaqyada kooxo huwantu ay ka wadeen deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo sii xoogeystay iyo ciidamo hor leh oo ay keenayaan gobolka Sanaag ama Sanaag Bari iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Dowladda saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ayaynu daaha qaadi doonaa. Intaa ka horeysa saaxiibayaal, sidii caadadeenu ahayd, khayrka kuma kala daahno. Meel fiican baa hawsha maraysaa. Waa masaajidkii Badweyn kii marqaado, waa masaajida muraadkaaga hel. Ilaahay hooyada ayaa aabbahaaba ha u dembi dhaafo haddii ay kaa horeeyeen. Haddii ooridaadii ama sawjkaaga kaa horeeyeen, Allah ha u dembi dhaafo. Haddii ubadkaaga qayb kamid kaa horeeyana, Allah ha u dembi dhaafo. Inta xanuunsanaysa ee sadaqadaa la baxday, Allah ku caafiyo. Inta jecel quluubta ka jecel inay la baxaan sadaqadaas ee qalbiga ku hayana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u rumeeyo oo maruna ha ka dhiga kuwii sadaqad bixiya ee wanaagga iyo xasanaad ka qayb qaata. Masaajidka waa caraabay, meel fiicanna wuu maraya, dhowaan waa gebageba haddii Alla ka dhigo. Saaxiibayaal, ku kaca, sheergareeya, lacagta dira, dadka khayrka qaba u dira.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnini jiingadda ka roga, yaniga wixii aniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqad tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga. Muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Waayo, haddaynu intaan kaga soo noqono masaajidkii magaalada Badweyn, mise jaamaca Badweyn oo meel fiican maraya, qodobada barnaamijkeena waxaynu ugu horeysiinaynaa: maxaa ka jira warka sheegaya ama tilmaamaya in ninka lala hogaamiye Firdhiye ee madaxweynaha Soolbari uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u xil saaray wadahadalka maxaabiista Somaliland iyo SSC? 48-kii saacad u dambeeyey warbixinahan ayaa baraha bulshada aada loogu baahiyey, waxaana ka hadlayay ama ku baahinayay dadyo kala duwan in arrintaas hogaamiyahaas uu u xil saaray ninka lala Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu Somaliland kala xaajisto arrinta maxaabiista. Sidaynu ogsoonna, horta marka hore Somaliland waxay gacanta ku haysaa maxaabiis iyaguna deegaanka kasoo jeedo, maxaabiis dagaal. Halkaana waxaa ku xidhan maxaabiis Somaliland gacanta lagaga hayo. Marka hore Somaliland dalka la yidhaahdaan marnaba shuruud kuma xidhayo, oo haddii maxaabiistaa la helo si shuruud la-aan ayay maxaabiista halkan lagu hayo loo sii daynaya. Dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaabiista halkan lagu hayo saraakiil ku jira. Haa, saraakiil ayaa ku jira, kornaylo ayaa xidhan. Waliba kornaylkii ayaa ugu sarreeyay ciidanka, ninka la dhahdo Axmed Karaash, ciidankiisa oo Laascaanood lagu qabtay. Ninka kornaylka oo ah iyo kornaylo kalo ilaa afara ayaa jira oo maxaabiista ka mid a, xildhibaanaa jira. Markaa Horta mar walba arrinta maxaabiistu waa issue maalin maalmaha ka mid ah waa la isweydaarsan doonaa, cid kastabaa ka shaqayso. Laakiin maanta foostadan waxaad moodaa in xagga Sool laga riixayay oo arrintaa laga buunbuuninayay. Sidaynu ogsoonahay, caleemasaarka Firdhiye marka madaxweynaha Xasan Sheikh uu ka yimaado xadhika jarka Abay ama webiga Abay, biyo xidheenka Abay, wixii berri ka dambeeya wuxuu soo jeesanaya magaalada Laascaanood. Halkaa waxaa imanaya madaxweynaha Soomaaliya oo caleemasaarka ka qaybgeliya, waa sida wararku qorayaan. Wararkaas markaa waxay dhigayaan in maxaabiista lala kala wareegayo. Haddaba hogaamiye Firdhiye waxay leeyihiin maamulka soo bari ninka hogaamiya waxa uu diyaariyey ciddii Somaliland ula xaajoon lahayd oo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xogtaasi waxay ka imanaysaa dhinacooda, waana arrin suurtagal ah hadday timaado cidda doonta ha ka xaajoogto. Somaliland wax shardiya kuma xidhayso wada xaajoodka marka laga tago in Sool Bari iyo magaalada Laascaanood ay tahay dhul Somaliland. Taa marka laga tago, arrinta maxaabiista wax Somaliland ay ku gudbayso imika shuruuda ma jirto. Waa in maxaabiistana la keeno, maxaabiistana la qaato. Arrinta ugu weyn waa Sool ama Laascaanood. Dee Sool waxa weeye haddaba Somaliland waa joogtaa. Saraar baa ka mid a, de Buuhoodle ka mid a, Baran baa waxa weeye, deegaano badan baa ka mid a. Haddaba Somaliland waa ku suganta. Keliya magaalada Laascaanood degme ka mid a gobolka Sool ayaa gacanta Somaliland ka maqan. Degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, degmadaas labadaa degmo, Sool afar degme ka koobnayd. Markaa Somaliland dhul ahaan marnaba muran kuma gelinayso jiritaankeeda, laakiin arrinta maxaabiistu waa issue gaara. Dariiq kasta oo lagu kala heli karo Somaliland wax shuruuda kuma xadhayso, laakiin dalku waa Somaliland. Arrintana xaggaas ayay ka socota. Marka arrinta maxaabiista hadalhaynteeda waxay kasoo kordhay dhinacaas. War jiraana cakaara ayuu iman doonaa. Waayahay, dhinaca kale taa bedelkeeda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan yihiin markasta difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, balse kooxaha huwanta ee nabadiidka waxay ciidamo fara badan soo dhoobeen jiidaha Sanaag. Jiidaha Sanaag ay ciidamo badan soo dhoobeen. Mar kasta oo waxaan idiin sheegay in xasarada jirto dhexdooda ah, mar kasta oo isqabsi yimaado dhexdooda maamulkaas, waxay ku dadaalaan in shacabka indhahooda ay dibadda u jeediyaan. Markaa imika khilaaf badan oo ka dhex taagan oo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dibad joog ka ah talada halkaa ka socota, xariggii Maxamed Jabuutaawi, xanaftii doorashada, ninkii Cabdirasaaq Khaliifa laga helay, maqnaanshaha Buuhoodle, arrimahaas oo dhan oo ka taagan magaalada Laascaanood waxay u jeedinayaan dadka indhahooda inay ciidamo badan magaalada ka baxaya la duubo dhawaa. Marka horena ciidamada gudaha magaalada ayay dib ugu noqdeen xilligii doorashada, dub bay ugu laabteen. Imika markii doorasho dhamaatayna jiidaha ayay dib ugu soo noqdeen. Taas ayay ka dhigayeen in jiidaha ay soo xoojiyaan, dhaqdhaqaaqyana jiidaha ay ka sameeyeen laa xalna warbixin ayay qorayeen ay leeyihiin waa layna soo weerarayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanowna waa kii nabadda ku baaqay, gogosha dhigay gobolka Sanaag, balse iyagu taa bedelkooda waxay ku ololeeyeen haddii Firdhiye uu soo noqdo inuu magaalada Ceerigaabo uu gacanta kusoo dhigay, taa bedelkeedana la doorto. Somalilandna waxay diyaar u tahay, sidii madaxweynuhu sheegay, taaka ka mid a inaan dhulkeeda lagu soo dhaqaaqin, dal dambana aan laga qabsan, degaan dambana aan laga qabsan. Balse haatan qayla dhaanta iyo ciidamada kasoo baxaya Laascaanood ee jiidaha ay kusoo wadaan, muuqaalada ay duubayaan, waxaas oo dhan waa jihayn bulsho ay ku jihaynayaan xaaladda jirta.
Malahoo ganacsi wax ku kala bedela, dadkuna ku gibleen ammaan geyiga Naasil baa jiray. Bulshooy, bulshoy, gaar ugu xidhnow. Haddaba ka sarrifo nambarada kale ah 328225 ama 9336267.
Ku xidhnow Naasil Money Exchange.